Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Goobjoog TV. Waa barnaamijkeennii su'aalaha oo aan soo saaro anigoo ah wariye Xasan Xamdulla Dun Carbeed. Toddobaadkan waxaan ku sugannahay daawadayaal gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidii caadada ahayd waxaan bulshada reer Burco la dhex qaadi doonaa barnaamijkeennii su'aalaha. Haddaba su'aasha maanta qofkii garta waxaynu guddoonsiin doonaa abaalmarin ay soo dhiibtay hoteelka ah ee magaalada Burco. Su'aashii toddobaadkan waxay u dhigan tahay sidaa tan: xilli maa la daabacay wargeyskii ugu horreeyey ee ku baxa afka Soomaaliga? Waxaanan dadka ka doonayaa inay sheegaan taariikhda rasmiga ah ee la daabacay wargeysyadii u horreeyey af Soomaali ku soo baxa. Bal haddaba bulshada reer Burco maxay kaga jawaabeen? Jooga
Yuusuf Salabaan Nuur.
Waan gartay Yuusuf, waa barnaamijka su'aalaha ee telefishinka Goobjoog. Haddii aad garato waxaan ku siin doonaa abaalmarin kala duwan oo ay soo dhiibtay hoteelka. Diyaar moota inaad ka qayb qaadato?
Haa, yowlaha aadna waan idiin soo dhaweynayaa. Dee dadka wax wanaagsan baad u soo bandhigaysaan, su'aalahood baa ka qayb qaadanayaanoo de maskaxdooda korinayaan, history hadday ahaatay dhaqankiiba. Dee su'aashu see u dhigmaysaa?
Su'aashu waxay ka odhanaysaa, aad mahadsan tahay Yuusuf, wargeyskii u horreeyey ee af Soomaali lagu qoro waxaad sheegtaa sanadkii lasoo daabacay.
Wargeyskii ugu horreeyeyba Af Soomaali ku soo baxa 1963kiiba.
ee af Soomaali ku soo baxa. 1900 Yuusuf, waad ku adkaysanaysaa?
63kii. Haa.
Aad baan uga xumahay, maad garan. Aad baad mahadsantay. Daawadayaal, waxaa ila jooga
Cabdirasaaq Faarax Ismaaciil oo ku magaca dheer Cabdirasaaq Silfar.
Cabdirasaaq Silfar, hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Haddii aad garato waxaad qaadanaysaa abaalmarintan ay soo dhiibtay hoteelka ah. Telefishinkuna waa Goobjoog. Ku soo dhowow.
Waan ku dhowahay barnaamijka Dun Carbeed iyo TV-ga Goobjoogna waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay barnaamijyadaad wadaana halkaa ka sii wada, waan idin dhiiri gelinayna annaguna.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Su'aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa wargeyska u horreeyey ku baxa af Soomaali taariikhdii la daabacay.
Taariikhdii waa markaa la doonaya?
Haa, taariikhdii la daabacay wargeyska u horreeyey af Soomaali ku baxa.
Taariikhdii la daabacay haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 1970kii.
Cabdirasaaq, 1900 Waa garta Cabdirasaaq, waad ku adkaysanaysaa?
70kii. Haa, waan ku adkaysanaya.
Aad baan uga xumay, waa dadaasho, waad soo dhaweysay, laakiin maad garan. Aad baad mahadsan. Waxaa ila jooga
Cabdixakiin Cabdisaaq Waxle.
Waayo Ubaxle, waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo. Haddii aad garato waxaan ku siinayaa abaalmarin ay soo dhiibtay hoteelka ah ee magaalada Burco. Diyaar moota inaad ka qayb qaadato?
Haa, diyaar baan ahay insha Allah.
Waa gartay. Su'aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa wargeyska u horreeyey ee af Soomaali ku baxa sanadii la daabacay.
Wargeyskii ugu horreeyey af Soomaali ku baxa
lagu soo daabaco af Soomaali.
Maybe wuxuu habaan maalin markii af Soomaaliga la sameeyo 74kii uu habaan maalinaya.
74.
Haa, meelaha.
Waa gartay, waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Aad baad u mahadsantahay, maad garan. Aad baad u mahadsantahay. Waxaa ila jooga
Cabdicasiis Ismaaciil Cabdi.
Waa gartay Cabdi Casiis, waa telefishinka Goobjoog iyo barnaamijka su'aalaha oo ay doorkani maalgelisay hoteelka ee magaalada Burco. Diyaar moota inaad ka qayb qaadato?
Haa, si fiican.
Waayo, su'aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa taariikhda sanadkii ugu horreysay ee la daabaco wargeyskii ugu horreeyey ee af Soomaali ku baxa.
Wargeyska ugu horreeyay af Soomaali ku baxaa 72, 73 meelahaas filaya. Wargeyska ugu horreeyey.
Waxaan ku wargeyskii ugu horreeyey af Soomaali ku baxa sanadkii la daabacay.
Wallaahi haddaan isku dayo adigu 75 meelaha weeyaan.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Aad baan uga xumahay, maad garan. Waxaa ila jooga
Magacayga waxaa leedahay Cawil Cali Xirsi, waxaan ku dhashay gobolka Togdheer. Maxaad i weydiin lahayd? Haye.
Waa barnaamijka su'aalaha ee telefishinka Goobjoog. Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Haddii aad garato waxaad qaadanaysaa abaalmarinahan aan gacanteeda ku jira. Diyaar moota inaad ka qayb qaadato?
Diyaar baan u ahay. Su'aashaa bal in Ilaahay inuu guuyo faatixada mar hadna balsoonida leh.
Su'aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa taariikhda sanadkii la daabacay wargeyskii ugu horreeyey af Soomaali ku baxa.
Taariikhtii ugu horreeyey wargeyskii af Soomaali ku baxa, taariikhtaa la daabacay wargeyskii ugu horreysay, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Su'aashaa waad garan weydi.
Waxaa ila jooga
Xuseen Jaamac Xamdulla, ku dhashay gobolka Togdheer.
Waayo Xuseen Jaamac Xandulle. Waayo Xuseen, waxaan doonaya inaan su'aal ku weydiiyo. Waa telefishinka Goobjoog iyo barnaamijka su'aalaha. Diyaar moota inaad ka qayb qaadato?
Baanu hayaa.
Waayo, su'aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa sanadkii la daabacay wargeyskii ugu horreeyey af Soomaali ku baxa.
Waa 1972dii.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysana, waqtigii af Soomaaligaba la qoray baa waqtiga ahaa.
Ayaa la daabacay.
Haa.
Aad baan uga xumay, waad soo dhis, laakiin maad garan. Aad baan
Soo dhaweeyey. Xilligii af Soomaaliga la qoran baa eegay dee.
Xilligaa Soomaaliga la qoray.
Haa, dee 72kii af Soomaaliga la qoray.
Waqtigaa wargeysyada tolo ma akhrisan jirtay?
Dee maxaa waqtigaa waan yara, anigu 2 jir baabaan ahaa markaa, laakiin se waqtigii af Soomaaliga la qoray baa waxaa 1972dii.
Aagaasaad u soo dhowey.
Haa.
Aad baad u mahadsantahay. Aad waxaa ila jooga
Cismaan Maxamed Cabdilaahi.
Cismaan, waa barnaamijka su'aalaha iyo telefishinka Goobjoog. Haddii aad garato abaalmarinaha kala duwan baan ku siinaya. Diyaar maanta inaad ka qayb qaadato?
Waan ka diyaar baan inaan ka qayb qaato.
Waay, waxaan kaa doonayaa Wargeyskii u horreeyey af Soomaali ku baxa sanadkii lasoo daabacay.
Wargeyskii ugu horreeyey Xidigta Oktoobar baa la odhan jiray.
Magaciisa ma doonaya, taariikhda sanadkii la daabacay.
1969-kii.
1900, 1009 u daa, 1900.
1900, wargeyskii ugu horreeyey xilligii af Soomaali ku soo baxaa waayahay 1973-kii baa.
1900.
73-kii baa wargeyskii ugu horreeyey.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal, waa daawadii u horreeyey ee ku guulaysta barnaamijka su'aalaha iyo telefishinka Goobjoog. Dareenkaagu waa sidee iminka?
Dareenkaygu aad waa farxad buu leeyahay, waayo deedhe su'aashan waxaan ka fiirsaday markii dambaan isqabtay moogte. Markii hore waad igu khaladay moogta, waxaan is idhi wargeyskii af Soomaaligii baan kala saari waayey, laakiinse waxaan ku gartay markaa tii wargeyskii ugu horreeyey goormaa la daabacay. Soomaaligu wuxuu soo baxay 1972-kii baa la qoray, 1973-kiina wargeyska Xidigta Oktoobar la odhan jiray ayaa soo baxay.
Markaa saasaad ku keentay 73. Aad baad umahadsantay, waad guulaysatay. Iminka hadiyadahan aan ku siin doona waxaa soo bixiyey hoteelka ee magaalada Burco. Iyaga qudhow saad u arag?
Iyaga laftigood way ku mahadsan maadaamay dadka su'aalaha faa'iidada leh u gudbinayaan, hadiyadna ku bixinayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Kaas waa kaaloog, kaas waa kaaloog. Waxaa kaloo la socdaa madxafkii qur-aanka. Madxafkii qur-aanka
Ayaan ku guulaystay maadaama aan kitaabka madxafka qur-aanka ku guulaystay. Farxad iga dhimani ma jirto, hadiyad kastoo lay siiyo taa maanta ka qaalisan ma jirto. Waana ku farax, waana ku mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Idinka iyo hoteelka iyo wariyaashaba.
Deelqaaf ha barin, hawtirin camalaan saxnayn, xalaal ceeshaan ahayn, cunahaw marin calooshe, cisu kaa mudan yahe, admiga u raadin ceebo. Cisu kaa mudan yahe, admiga u raadin ceebo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeennii su'aalaha ee telefishinka Goobjoog oo islamarkaasi aanu maanta la dhex qaadaynay magaalada Burco. Hore dadka waxaan u soo weydiinay xilli muu soo baxay wargeyskii ugu horreeyey ee lagu daabaca af Soomaali, isagoo oo gartay mid ka mida shacab ku dhaqan magaalada Burco, sannadaasi oo ahayd 1973-dii. Haddaba bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, barnaamijkeenni wakhtigii loogu talagalay oo aan dhammaan awgeed, waxaynu haddana mar kale weydiin doonnaa kuma ayuu ahaa ninkii ku magac dheeraa beenaalihii Hitler, ahaana afhayeenkii iyo wasiirkii warfaafinta ee wakhtigii Hitler. Bal su-aashaasi waxaynu la dhex qaadi doonnaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, innaga oo guddoonsiin doona abaalmarinta ay u soo dhiibtay hoteelka ah ee magaalada Burco. Waxaa ila jooga
Haye, Cabdi Xasan Abukar.
Cabdi Xasan Abukar, waa barnaamijka su'aalaha ee telefishinka Goobjoog. Waxaan kuu sidaa abaalmarin haddaad su-aashaa garata ay ku guddoonsiinayso ay kuu soo dhiibtay hoteelka ee magaalada Burco. Diyaar maanta inaad ka qayb qaadato?
Haa, diyaar baan.
Waay, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa afhayeenkii iyo wasiirkii warfaafinta ee dowladdii Hitler.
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 Taa kama
Waqtigii dowladdaasi talinaysa ma joogtay dalka tala?
Ma joogin, laakiin de waa su'aaladeedii waa maqlay, laakiin ma joogin.
Ilaa imika ma garanaysid?
Haa.
Way, aad baad mahadsan. Waxaa hadda ila jooga
Aniga oo magacaygu yahay Shaakir Deeq Cabdi oo suldaana.
Way, Suldaan, waa barnaamijkii su'aalaha iyo telefishinka Goobjoog. Haddii aad garato waxaan ku siin doonaa abaalmarinahan si kala duwan ay soo dhiibtay hoteelka magaalada Burco. Diyaar maanta inaad ka qayb qaadato?
Aad iyo aad baan yaan diyaar ugu ahay.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa afhayeenkii iyo wasiirkii warfaafinta ee xukuumaddii Hitler.
Hitler.
Waqtigaa dowladdaas talo waqtigay talin jirtay ma joogtay dunida?
Maan jirin. Markaa taa waxaan jeclaan lahaa i bedela.
Sharciga barnaamijkana in la bedelo ma isku dayi kartaa? Adoo aad umahadsan.
Ma waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsanta caaqil. Haye Suldaan, haye.
Caqliga deelqaaf ha barin, hawtirin camalaan saxnayn, xalaal ceeshaan ahayn, cunahaw marin calooshe, cisu kaa mudan yahe.